Baa u leedihiin oo dee wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Hadduu Ciro idinkala dagaalamo, idinkiiyo Arabba hankiina siyaasadeed iyo belweynta Habar Awal guddoomiye doonaysa.
Eeg hadda Eeg, anagu gadabuursinimo maaha, siduu Isaaqba reera u kala yahay baan reera u kala nahay.
War waan ku fahmay, dhegeyso.
Ha, faham, ha ha ha.
Hadduu hankiina la dagaalamaan kudhi siduu Arabba u doonayo, Arabbaan ku idhi hadduu iyo Habar Awalna guddoomiye u doonayso, dee dadku waxay xaq u leeyihiin inay aarsadaan iyo in laga adkaado, inay caadigooda ay isu dhiibaan. Horta taa beelaha xaq u leh. Xisbiga Kulmiye Saajin iyo de Ciro ku dagaalami maayane, Muusiyo waxa ku dagaalamaya Ciro. Inanka inay Samaalana Ciraa ku guuleystay inuu ku haysto. Haddii dagaalkaasi Muuse soo galo oo uu niyad u hayo, energy u hayo, xisbigaasi uu soo noqonaya. Siduu Muuse ku taliyana way noqonaysaa. Araba madaxweyne ku-xigeena, Habar Wala guddoomiye, idinkoo madaxweyne. Taasi markaa Muuse ay ku xidhanta. Labada ninna cidun baa ku adkaanayo. Dee dagaal marka la galo, dee cidun bay guushu raacdaa. Marka ama Muuse ha raacdo ama Ciro ha raacdo, taasna waqtigaa tilmaami doonaa.
Sax.
Waxaan kale waa iska golaaftan, laakiin labada aragtiya la isku dilaya waxa weeye Gadabuursan madaxweyne u sharaxaya iyo maya ee adigu waxbaba kama tiida xisbiga dee Kaahinbaan iyo Somaalanka haystay nabadgeliyo. Marka dee waa taa la isu quuriyey saddex, maadaama oo ay sidaa u dhacdayna, dee dowladdu waa tii Kaahin 300 ee ciidana u dirtay, isagana shirka u fasaxday, kuwii kalena shirka u diiday. Marka horta dagaalku Cirro iyo Muuse ka dhexeeyaaye, halku Muuse wuxuu doonaya inuu Habar Awal mideeyo oo doorkii Ciise Muusena ay noqoto. Cirana wuxuu rabaa Habar Awal inaanay waxba gacanta ku haynin, Gadabuursan waxba gacanta ku hayn, Arabna gacanta ku hayn. Saddexdaa cod, maadaama Habar Jeclo musharaxtay, saddexdaa cod isagu uu ku guuleysto oo uu indhasarcaad u sameeyo. Marka ama Muuse laga adkaanaya oo isdhiibaya ama Ciraa laga adkaanaya. Markaasaa saaxadda shaxdan lasoo dejiyey dee ay shaqaynaysaa haddii Ciro laga adkaado. Hadduu Ciro adkaadana shaxda aybaa cunay. Marka waxa taalla un codadkii Habar Awal iyo Gadabuursi Arab xaggay tegayaan? Miyay aarsanayaan oo ina Xaashay ku dareerayaan oo Muuse ina Xaashaa heshiinaya oo Saajin iyo ina Xaashaa heshiinaya, Cira laga aarsan maadaama uu qowracay, uu ka adkaadu legday oo taladii Cira usoo uri doonta inuu Arab iyo Gadabuursi Habar Walba ka tegey oo ina Xaashay isugu biiri doonaan, mise shacbi laga adkaado gumoobay oo dee ninkii ka adkaaday ku joogsaday ayay raaci doonaan? Taana dee talada beelaha leh oo inagu waxba kuma lihin. Marka dee waqtigaa tilmaami doonaa.
Waay Khadar, su-aali waa lagaaga jawaabay, waa dhammaaday su-aali baan filayaa. Waxa ninka kale oday garoosna waxa waa dhamaatay. War barnaamijka ma iska soo noqdinaynaa, ma garatay?
Aad iyo aad baan dadweynaha u wada salaamayaa insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan baan isagana mid kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay laba nin oo saaxiib aynu nahay. Anigu madaxweyne ku odhan maayo. Madaxweynenimadu waa title siciimnimadeeda wadata oo ninku beeshii dhistay iyo ummadda kale ku odhan maayo. Ninkii Habar Awal watay, Isaaq majoritygiisana wateen ka soo reebay, habeen madaxweyne ma odhan. Adigoo Cali Abakar wato, xataa aan Garxajis wada wadan sidii Muusiya Siiraanyo, ceeb bay igu tahay inaan Cabdiraxmaan oo madaxweyne ku idhaahdo. Saaxiibkay Cirow baan ku leeyahay, 12 sano aynu soo wada shaqaynay. Siyaasadda raggu way isku afdhaafaan oo caadi weeye, dabciga nolosha iyo sunnaha ayay ka mid tahay. Waad aragtaayoo badweyn baa ku sidataa siyaasaddii amuuraha dibadda, waad la dalaadhacaysaa. Bariya galbeed waad la kuftay. 8 bilood waxaad islahayd Habar Awal taageero ka helo, indhasarcaad u sameeyo, baabi iyo wasiiraanadi siiyey ku maaweeli. Aakhirkiina waad isa soo qaawisay markeed waalantay, markay siyaasadaadu saxtay. Ma inaad ku tidhaahdo Ciidagala idinka masayrsanaya, Habar Jeclo iyo Garxajis baa igu haysta, igu kin haysta ee aniga idin ogol, mise ma shiri kartaan baad waalantay, mise cimkiina ka hadha oon idin karbaasho oo guddoomiye ma yeelan kartaan oo midnimadiina kama shaqaynayo, markeed waalanteed taageero ka raadinaysaa? Siyaasadaadu maxay tahay? Ma siyaasad labeebaa? Maxay tahay siyaasadda aan Garxajis haynin, Habar Awal ku tilmaamaysa inaad madaxweyne ugu wanaagsanaatay, haddana diidaysaa? Waa maxay siyaasaddan isku dhex jirtaa? Ma federation ba, ma bastiya bariis ba? Madaxweyne ku odhan maayee Cabdiraxmaan, siyaasadaadu maxay tahay? Noocay tahay? Ma Awdal ma haysataa? Arab ma haysataa? Habar Awal ma haysataa? Garxajis ma haysataa? Nabadgelyo ma haysaa? Dalkii dowladdii lagugu duldhisay warkeedana sii. Maraykankiina dhaqdhaqaajiyey safar ma ugu tagtay? Imaaraad diyaarad ma kuu soo diray madaxtooyada sidii Muuse ma kugu soo dhaweeyey?
51-kii dowladood Axmed Siiraanya kula kulmay number 10 Downing Street mid ka mida ma la soo kulantay? Iska daa 51-kee. Xaggeed u socotaa? Xaggaad u socotaa annagana waa nagu ceebe. Xaggeed u socotaa aan wax ku weydiiye? Cabdiraxmaan ow saaxiibkaabaana isumana sheegan mayno. Waxaad yeeshay ka hadli maayo, waxaan ku tarayna ka hadli maayo, waxaynu ka wada hadalnayna kama hadlayo. Laakiin waxaan ku leeyahay ina Cirow, waktigii aan ku sharaxayay wixii dhaqaaleed Garxajis ka qaadan kartay ka qaadatay, saakana adiga iyo intaada goshayda wixii dhaqaaleed qaadan kartay qaata. Waar hogaamiye Garxajisa noqo oo siciim Somalilandna noqo haddaad doonayso in mar labaad lagu sharaxo. Waxqabad ku tartan. Laakiin saaka siyaasadaadu waxay taagantahay madhalays. Dhagihii allan waanshuun baa waanshan, abuurtana alla abuuray. Garxajisna waxaan leeyahay midnimadiina iyo walaaladnimadiina ilaashada, iska ilaaliya ardaardaaga iyo Muuse Carre iyo Muuse Cabdalle iyo Ciidagale iyo Habar Yunis iyo filimadaa iska ilaaliya. Saaqna waxaan leeyahay walaalayaalow, apologize ka bixin mayno shalay waxaanu samaynay. Urursigiinun baanu soo kala dhex gelayna. Waxaanu doonayna inaad barkadda ku dabaalanaysaan aanu idinkula dabaalanno, inaanu wax idinla qabno, walaalihiin aanu noqonno. Waanu diidnay maryaalool iyo jeegaan. Wixii aanu samaynay waanu samaynay, wixii 94-kii samayseenna waa samayseen. Saakase idinka raaci mayno ina Ciro si aydaan noogu samaysan jeegaan. Waanu idinla joognaa, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin dhisaynaa. Markuu idin dhibo uu idin gumeeyo, annana waa gumaysanahay oo hadhow baa naga jaraysaan intaad noo midowdaan. Godkii shalay aadna geliseen ma rabno inaadna gelisaan. Cudurdaar ka bixin mayno wuxuu Cigaalgeeyey, annaguna cudurdaar ka bixin mayno waxaanu samaynay. Muftakhir baanu ku nahay wixii shalay aanu geysanay. Idina cadhada maanta idinka keenta dee waanu iska fahmi karnaa. Walaalayaalow, idinka raaci mayno ina Ciro. Arab iyo Habarawal iyo Gadabuursi iyo Habar Jeclo israaci maayaan, Garxajisna cidle lagaga tegi maayo. Waanu idinla soconnaa. Shalayna cadhadu waxay ka kacday miiskaa ku qadaynaysaan, miyaanaan idinla fadhiyin? Miyaanaan walaaladiin ahayn? Miyaanaan idinla joogin? Markaa naga yeeli weydeenna dee dhangadu raggu wax ku maqlaa, raggu ama qawlku wax ku maqlaa ama dhangadu wax ku maqlaa. Eeg, ina Ciro hadduu idin maqli waaye dee Muusaa dhangadayn. Marka la dhangadeeyena dameerta biibsigu iska seexan. Idinkuna dameeraha haydana waana maqli weydena waanu idin dhangadayn. Cigaalna waa kii annaga dhangada noo soo qaatay. Macna male, dadku wuu islaayaa dabadood heshiiyeena duulka raraacda ama wax loo dulqaataa. Idina heestaasaa noo qaadaysano harti iyo halkan kasoo noqdaa lahaydeen. Waxaasna iska goolaaftan bay ahayd. Cirun baa ku yara fogaado weli Laascaanood siyaasad ka raadinaye. Annagu walaalaha ayaa tiin, waanu idinla soconnaa. Laba aabba wada dhaliyo bad walaalahabaa tiin. Inanka airboodka fadhiya Liibaan baa ku ilaalinaya ole waa inaan Nuux Ismaaciila. Shalayna inaan Muuse Abakar oo Xaashi la yidhaha baan ku ilaalinayo. Walaalahay baa tiin. Dowladda in laydiin dhiiba xaq baa u leediin, inaan laakiin munaafaqad laydinku dhiibin taa ma ogoli. Dalka waynu wada leenay, Burco waynu wada degnaa, Hargeysa waynu wada degnaa. Laba aabba wada dhaliyo wada walaalaa baynu nahay. War wixii idinka khaldamaa annagana way naga khaldameen. Aakhirka inagu maqantay waa jug nagu maqan oo naga daba imanaysa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka idinka aqbali mayno, ka aqbali mayno xukuumadda ina Ciro inay waxa weeye runtii dee qasyo qalalaasa idiin geysato, annagana jeegaan noo samaysataan. Marka waanu idin dhisaynaa haddaa kulmiyatihiin dhibta idin haysatay iyo dimuqraadiyadda waanu badbaadinaynaa. Haddaa ina Xaashiya Habar Jeclatiinna waanu idin dhisaynaa, walaalahayatiin. Cirana godob cidlaa u geli mayno. Hankii iyo kursigina wuu naga jabay, falilaahi alxamdu. Wixii shalay dhacayna cidna apologize ka siin mayna, taa haba naga sugina. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Gadabursi ciddii sharaxanba waan dhisayaa, ballan baan taa idinku qaaday. Aniga beeshaydu waxbaanu ku darsanaynaa, waayo dadkayagii baa tiin. Cabdiraxmaanna taladan ku siinaya waxa weeye, dooni waxaad la socotaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka iyo dabku uu ka maqan yahay. Dam dooni waxaad la socotaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu ka maqan yahay. Dam baa tii madaxweyne, way kugu duntay. Amuurihii dibadda dam baad ka tay, amuurihii gudahana dam baad ka tay, oo wasiiradii amuuraha guduhu iyo dowladdiiba waxay ku mashquulsan tahay Xawaadle iyo biibsiga. Garxajisnimadiina dan baad ka tahay, Isaaqnimadiina dan baad ka tahay, Somalilandnimadiina dan baad ka tahay. Taladan dhaantaa keen in Ciro. Aad baanaan idiin salaamayaa.
Ilaa New Yorkna waxaan isleeyahay iska naso. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dee sax waddada saxa tuso. Dee waa inoo New York. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamaya, Liibaan. Dee kule laba erey baa kusoo odhanaya. Adu kule meeshan aaladda kuwaad badnayd horta niyo qolalkaa dee aniga kule beri hore waarankeyga la gooyey. Ninkan maalintii imaa waarankiisa la gooyey. Dee waxaan waan iska sii ogaayay, waxaan waan iskala socday howlaheeda. Meeshana waa sistemo kale iyo waxyaaba fara badan baa ka jira. Dee qolalka ninka Liiba aad tagtay nimanka odayadii leeyihin mooyaane, qolalkan kale iska balaayada laguu soo deynayo meeshan waxbaa madaxa laysku soo dubanaya, qaar aan qabiilka ahayn baa qabiilo kale iska dhigaya, waxbaa saas ku wada dabamaraya. Marka arrimahana aad loo soqo. Dee aadna waan kuu salaamayaa. Waxaan ku odhan lahaa isbuucan imika soo socda bilaabmi doona, bal isbuuca waxoogaa inaynu yaro riixno ninka odayga ah, waxoogaa miidiyaha arrimihiisa laga hadlano la
Ninkaa waraaqaan u qoraynaa, waynu ka hadlaynaa. Xaq buu inoogu leeyahay wiilka dhalinyarada ayay shalay tole tacab geliyey siyaasadda Garxajis in maantana laga badbaadiyo jafaysiga, carjuuqdhada iyo cagajuglaynta xukuumaddii adeere ee fashilantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay, Liibaanow. Warkaa waa ku salaamaynaa, adiguna iska naso. Waxa weeye waqtigii, dee waqtigiina waa qaadanay, waa kulley hadda iska xilli dambe. Dee aad baan kuu salaamaya, Abaan Duule iyo siyaasiba. War haadha kii nabadkaab anigii lug buu isudha halka kiba lama tuuri karayo xitaa. Yaa waa sawir beena, waa busto ii dhigay buste. War yaa lama tuuri karayo, ka war ninka meesha fadhiya nabadkaab waa bustaa meesha yaalla, ka war u dhigtay. Yaa ma geedkii buu koray? Wallaahi bilaahi tallaahi 12-ka caawa waxaas uu seexda iska tuur imud xitaa inaan saari karin baa suuragal hadduu kasoo baxo. Waryaa go buu idul dhigay koray siduu meesha qolkiiba kor buu iga qabsadaybe.
Alcaaqil.
Ilaa aan xidho mooyaane ma digayde, ilaa aan xidho mooyaane, walee iyo bille iyo talle ka tag yaa.
Suldaan Waa caadi, ha iska saarnaadee. Waxaan ku iri
Ah.
waa bal waran oo isagoo hawluhu haddun baad ugu wanaagsan tahay.
War hawlo waa isku fadhiyaan.
Anigu dadka waqtigii hore taageeraha u ahaayee ogol oo dee inuu qofku qabiil noqdo, uu qabiil noqdo taageersan baan ahay. Aniguna qabiili baan ahay. Markaan ahay anigu nin reer Awdala, weliba reerka Jibriil Onis la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii Daahir Rayaalo madaxweyne ku-xigeen noqday, madaxweyne noqday aan ahay. Maantoo siyaasada la ii xoqday oo la yidhi Saylac Lughayaa la qaadanaya, inaan mar labaad soo noqdo oo aan ku dagaalamo cududayda muujiyo, intaasoo cod baad hesho si qaldan dadkayga looga dhaadhiciyey, inaan mar labaad ismuujiyaan rabaa horta. Marka Liibanow, diyaar waxaan hadda u nahay, haddaanu nahay beeshii Jibriil Yunis, inaan mar labaad saajin soo kicinno, annagoo beelweyntii Habar Awalna aanu wada soconno, inaan mar labaad soo soconno oo aan waddanka xukunnaan rabnaa. Xaaladda noocaasa markaad dalka qiimayso, siday bal qiimeynta noocaasi kula noqonaysaa? Waayo adigu shalay waxaad lahayd ani guushaydu keliya waxay ahayd inaan Garxajis gurnimadii ka saaro, kursiga saaro, waanan saaray. Haddii laygu xumaadayna magacii reerka guul baan usoo hooyey, wixii xumaadayna wuu xumaaday. Annaguna sidoo kale taasaanu rabnaa. Maxay kula tahay inaynu hawsha geli karno oo aan annaguna sharaftii reerkaa soo celin karno?